Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Maqaam Media. Qodobada wararka maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo wajahaya xayiraad safar iyo shaki siyaasadeed, taliyaha ciidanka badda oo loo haysto musuq maasuq iyo tallaabo deg deg ah oo laga qaaday, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u safray Ceeldheer iyo gadood ciidan oo ka jira furimaha dagaalka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Qodobada dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qorshaha Faransa ee Geeska Afrika iyo doorka Jabuuti. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa, balse inta aan kula wadaagin waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiiso lana wadaagto saaxiibadaada. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey dalka iyo dibaddaba. Waa ku mahadsantaha daawashada. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilaawno warbixinteenna. Warar laga helayo Nairobi ayaa muujinaya xaalad adag uu wajahayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay xayiraad safar iyo waaran lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warbixinno ay heleen ilo ku dhow sirdoonka Kenya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan xildhibaanada taageersan Axmed Madoobe ay dhowr jeer la kulmeen sirdoonka militariga ciidanka Kenya, Military Intelligence, si ay ugu codsadaan diyaarad khaas ah oo Axmed Madoobe laga soo qaado Kismaayo, halkaasi uu ku xayiran yahay. Si kastaba, codsigaasi ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay kadib wadaxaajoodyo dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta xoojinta xiriirka derisnimada iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya ayaa tallaabo adag ka qaaday iskuday kasta oo lagu fududeynayo safarka Axmed Madoobe. Warqad rasmi ah oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku adkaystay in Kenya aysan aqbali karin wax dhaqdhaqaaq ah oo lid ku ah xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, ilo xog ogaalaha ayaa la sheegay in xubno ka socda sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku sugan hotel ku yaala magaalada Nairobi, ay qorsheynayaan in Axmed Madoobe loo qaado Imaaraadka, iyadoo loo sababeynayo xaalad caafimaad oo aad u liidata. Hase yeeshee, iskudaygaasi ayaa istaagay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warheshay kuna soo rogtay cadaadis siyaasadeed. Haatan Axmed Madoobe ayaa waxauu wajahayaa xaalad adag oo uu ku kala xayiran yahay magaalooyinka Kismaayo, Nairobi iyo Dubay, taasi oo xaaladda siyaasadeed ee xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka sii muurjisay, iyadoo dowladda ay dadaal ugu jirto in Axmed Madoobe uu wajahayo cadaalad iyo sharci. Wixii ka soo kordha arrintaani dib ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay ku hoyday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo xaqiijeen. Waxaana taliyaha u bilowday safar uu ku marayo degmooyinka ay yaalaan difaacyada ugu dambeeya ee ugu jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarka taliya Odowaa Yuusuf ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee meelo kala duwan kasoo yeereen warar sheegaya in furimaha dagaalka isaga soo baxeen ciidamo ka gadooday dilkii dilwadareedkii askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maleeshiya hubaysan qaab qabiil ugu geysteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada Gorgor ee degmada Xaradheere Cali Cagey ayaa maanta beeniyey in ciidamada xoogga dalka ay ka baxeen furimaha dagaalka ee degmadaasi, isagoo sheegay in marnaba aysan jibin doonin amarka dowladda iyo difaaca qaranka ay u dhaarteen. Sidoo kale, dowladda ayaa xalisay ciidankii shalay gadooday ee ka soo baxay furimaha deegaanka Xabaadley ee galbeedka degmada Balcad, kuwaasi oo ka carooday in saaxiibadooda kala tirsanaa ciidanka jidka loo galay oo aana qabiil loo dilay. Taliyaha xoogga ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu isku maro furimaha ay joogaan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kalena waxaa socdo qiimeynta qaabka loo bilaabi karo howlgallo cusub oo dalka ka dhaca inta ay ka joogaan looga xureynayo kooxaha khawaariijta. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay caroodaan oo qaylo dhaan cusub ay kasoo yeerto furimaha dagaalka waxaa sababay dhacdadii naxdinta lahayd ee maalmo ka hor maleeshiya beeleed hubeysan ay ku dhaqaaqeen, kuwaasi oo jidka u galay kadibna laayay 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarta la laaya ayaa ka baxday deegaanka Xawaadley, halkaasi oo laga soo fasaxay si reerahooda oo degan gobolka Hiiraan ay usoo booqdaan, balse rag ka soo jeeda beesha Agoonyar ee Abgaal ayaa jidka u galay, gaar ahaan aagga deegaanka Ceelbaraf. Halkaasi ayaa lagu laayay, waxaana loo dilay inay ka soo jeedaan beesha Xawaadle. Arrintan waxay noqotay mid aad loogu murugooday dalka oo dhan, waxaana isqabsaday qayladhaan sababtay in meelaha qaar ay ciidanka ka gadoodaan. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii dib loo soo magacaabay u baxay furimaha dagaalka, wuxuuna xalay ku hoyday Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka ay kasoo yeertay qayladhaanta gadoodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka damqaday wixii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa musuq maasuq ku eedeeyey taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Warsame Maalin. Jenaraal Odowaa ayaa soo saaray dikreeto uu ku rasteynayo taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ku bilaabtay baaritaan ka dhan ah musuq maasuq lagu eedeeyey. Laga bilaabo maanta, sarreeye guuto Cabdi Warsame Cismaan Maalin wuxuu reysto ku yahay gurigiisa ilaa inta laga dhammaynayo baaritaanka ku bilaabanaya kiiskiisa ilaa inta laga dhammaynayo baaritaanka ku bilaabanaya kiiskiisa, ayaa lagu yiray dikreeto ka soo baxday xafiiska taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa ayaa hoosta ka xariiqay in baaritaankan uu wada saameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jira tuhun musuq maasuq oo sababay in la reysteeyo taliyaha. Sababta reystadan uu ku mutaystay waa musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sii wadaya gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warqadda lagu reystay taliyaha oo aan helnay ayaa waxaa lagu socodsiiyey laba xafiis oo kale ah taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu amray inay gutaan waajibaadkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inay soo gaareen dacwado badan oo ugu timid taliska ciidanka badda, taasi oo sababtay in ugu dambeyn uu reysto ku dhufto taliyihii ugu sarreeyey taliskaasi, kadibna uu amro in la sameeyo baaritaan musuq maasuq. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa loo sameeyey hoggaan gaar ah oo dabagalka qaabilsan, kaasi oo baara musuq maasuqa, basaaska iyo wax kasta oo ka baxsan shaqada qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhaarteen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Jabuuti dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jabuuti soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda iyo amniga xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xusay in Soomaaliya maanta ay soo gaartay dhammaadka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS, haatana uu bilaaban doono howlgal kumeel gaar ah oo muddo kooban socon doona ee UNSOM. Waxa uu tilmaamay in qorshaha uu yahay in dhowaan ay si buuxda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada ah ay u garab taagan yihiin dalkeenna, waxa uuna adkeeyey muhiimadda iskaashiga istaraatiijiyadda ee Soomaaliya iyo Jabuuti.